Bambaxa agaasimayaasha guud ee sanadka 2021-ka. Xiriirka agaasimayaasha guud wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay si habboonna u qabsoomay bambixii xiriirka agaasimayaasha guud. Shirka kulanku wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo martigeliyey kulankaas. Sidoo kalena wuxuu bogaadinayaa dowlad goboleedyada ka soo qayb galay, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, hay-ad walba waa inay horumariso wada shaqaynta ay la leedahay dhigooda ee dowlad goboleedyada. 2, waxaa la isla qaatay hay-ad walba oo hoggaan ka ah mashruuc ama barnaamij inay caddayso hay-adaha ay la wadaagayso fulinta hawshaas mas-uuliyaddooda, iyaga oo kaashanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. 3, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu u xil saaran yahay xiriirinta, korjoogtaynta iyo taageeridda fulinta howlaha hay-adaha dowladda. 4, waxaa la isla qaatay tubta xiriirka iskaashiga agaasimayaasha guud ee 2022-ka oo hay-ad walbana kaalinteeda qaadan doonto. 5, shirka xiriirka agaasimayaasha guud inuu noqdo mid bil walba lagu qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha maalinta u dambaysta, maalinta Isniinta ee u dambaysta bil walba. 6, bambaxa agaasimayaasha xiriirka agaasimayaasha guud in la qabto laba mar sanadkiiba oo kala ah bisha Juun iyo bisha Disembar. Kan ugu soo horeeya bambaxa Juun sanadka 2022-ka wuxuu ka dhacayaa Hirshabeelle. Disembar isla sanadka 2022-kana wuxuu ka dhacayaa dowlad goboleedka Galmudug. 8, waxaa lagu heshiiyey in dhammaan hay-adaha tiirarka ay ka tirsan yihiin u gudbiyaan halbeegyada toortabinta u leh oo waqtiyeysan, caddaynayana miisaaniyadda lagu fulinayo iyo halka uu ka imanayo. 9, waxaa la isku waafaqay in la daadejiyo tiirarka ilaa heer dowlad goboleed. Sidoo kale lambar 10, waxaa la sameeyey guddi ka kooban shan agaasimo guud iyo guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda ka kooban oo uu hogaaminayo xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, siday dib u eegis ugu sameeyaan xuquuqda agaasimayaasha guud. 11, kulanku wuxuu bogaadinayaa howlaha soohdimaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha howlaha uu wado, wuxuuna ku boorinayaa hay-adaha ay khusaysay federaal iyo heer dowlad goboleedba inay kaalintooda ka qaataan taageerista guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo howlaha ay ku howlan yihiin. 12, waxaa la isla gartay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha dalka saameeyey. Agaasimayaasha guud, maareeyayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa la isla gartay oo loo qoondeeyey inay 20% mushaharkooda bisha Janawari 2022-ka ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.